Fadhigeedu yahay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu maanta halkan ka bilaabaynaa wejigii labaad ee hawshii biyodhaaminta loogu talagalay gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen. Hawshaas oo ka mid ah mashruuc aanu la wadno hay-adda SHF oo ku saabsan biyaha oo aanu hore u wadnay ayaa maanta wejigeedii labaad aanu halka ka bilaabaynaa. Waxaanu caddaynaynaa inaannu maanta wejigaa labaad 1800 oo qoys oo ku yaalla ama dhaca deegaanada koonfurta iyo bariga degmada Ceerigaabo aanu hawshaa wejigii horena ka wadnay, wejigii labaadna aanu maanta ka bilaabayno deegaanadaas oo ah meelaha loogu baahi badan yahay biyaha maanta, oo ah meelihii ay abaaruhu saameeyeen, ayaanu maanta wejigaa labaad ka bilaabaynaa. 1800 ee qoys muddo 50 casho ah ayaa biyodhaamintaasi u soconaysa. Waxaanu rumaysannahay inay hawshaasi timi xilligii loo baahnaa. Sidoo kale maanta waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb galeen bilaabitaanka hawshan wejiga labaad maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo isuduwaha wasaaradda biyaha oo markii horena ahaa mas-uuliyiintii in badan baaq arrimaha iyo sidii dadka loogu gurman lahaa baaqa ka soo saaray. Waanu ku faraxsannahay. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa oo hawshan nagala soo shaqeeyey oo gacan naga siiyey wasiirka wasaaradda biyaha, agaasimaha guud oo iyaguna hawshan si dhow noogala soo shaqeeyey. Haddaan guddoomiyeyaal iyo isuduwe dhammaantiinba aan idinku noqdo, mashruucani wuxuu hawshan maanta biyodhaamintu waxay qayb ka tahay mashruuc aanu la wadno hay-ad SHF la yidhaahdo oo aanu ku qabanayno howlo fara badan oo loogu talagalay in lagaga jawaabo gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen. Waxa weeye waxaa loo hagaajinayaa dadkaas oo ka mid ah howlaha aanu wadno ee haddeerba aanu bilownay. Kow, inaannu 6 riig oo ceelasha dhaadheer ah aanu dayac tirro, 5 ceel oo ceelasha wiyeerka ah inaannu dayac tirro, 1500 oo qoys inaannu siino agabka nadaafadda iyo biyaha, dhammaanba ceelasha riigaga dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba inaannu iyaga laftooda daaweyno, dhammaanba jiidaha hawshu ka socoto ee laga biyodhaaminta laga wadana iyagana waxaa laga wacyigelinayaa, wacyigelin baa la siinaya ku saabsan nadaafadda iyo fayadhowrka. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kale oo weheliya guddoomiye biyogelin aanu u samaynayno IDP ama meelaha barakacayaasha ee magaalada Ceerigaabo ay ku sugan yihiin barakacayaashu ayaa waxaanu gaadhsiinaynaa biyaha. Biyaha ayaa loo jiidayaa. Suuliyo ayaa jira iyagana sidooda loogu talagalay fayadhowrka oo meelaha IDP-yada ah iyo meelaha ceelasha ah laftooda iyo meelihii kale ee ku habboonba aynu haddii Alla yidhaahdo ka suurtagelinaynaa hawsha insha Allahu tacaala. Ilaahay baa ku mahadle. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa hawshan waa hawl xilligii loo baahnaana timi. Ilaahayna waxaynu ugu ducaynaynaa dadka waxaan yar waxba tari maayaane inuu Ilaahay abaarta ka soo jebiyo. Muddadaas aanu idiin sheegay 1800 oo qoys oo muddo 50 casho ah biyo dhaamintaas u soconayso oo deegaanadaas 10-ka ah oo aanu horena ugala tashanay maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo isuduwaha wasaaradda biyahaba, meelihii ugu baahida badnaa ah ayaa maanta Ilaahay mahadii inoo suurto gashay inaynu bilowno. Hawshaasina waa hawl aanu ayaamahanba wadnay kuna jiray ee mashquul awgii iyo maamulka iyo aanaan horey isu helin ayaanu wejigii labaad maanta aynu halkan isugu nimi inaynu ka bilowno. Aniga warbixintayda intaasi ku dhan tahay.
Amiin wabihi nastaciin umuuri dunya wadiin. Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka ugu horeeya, barasaab ku-xigeenka, maayirka, xildhibaanada, madaxda hay-adda Havoyoco, madaxda hay-adda Havoyoco oo ina kala joogo Xasan. Marka koowaad waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Hay-adda Havoyoco oo ah hay-adaha wadaniga ah ee nakala shaqeeya arrimaha dhow ee bulshadu u baahan yihiin oo ay ugu horeeyaan biyaha iyo hygiene-ka, fayadhowrka. Mashruucan maanta ay ku daahfurayaan halka oo qaybtii labaada, iyagoo horeyna kala soo qayb galay abaarihii badnaa iyo howlihii badnaa ina soo maray oo weli socda. Waxaan maanta halkan.
Si wada jira bulshadaas bariga iyo koonfurta ugu talagalnay inaan biyahan loo fasaxo oo biyahaas u shaqey insha Allah la siin doono muddada 50-ka cisho ah 1800 oo qoys. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mashaariicda xilligii loo baahnaa oo ah in la dayactiro ceelashaas uu sheegay mas-uulku, oo aanu horay baahideeda u gudbinay ilaa heer wasaaradeed iyo dhammaantayana insha Allahu tacaala aan ku talagalnay in ay naga haqabtiraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada deegaanadan laga shaqayn doono insha Allahu tacaala oo si wanaagsan aan rajaynayno inay uga faa'iidaystaan oo qofka danyartaa ee dhibaatadu haysay biyo la-aanta ah sidii horeba loogu soo qoray sideedii loo gaarsiiyo. Ilaahay baa ina ka bi'in doona abaarta iyo biyo la-aanta, innagana inaynu iscaawinno oo wax istarno oo qofka baahan wax siino ayaa ina ku waajiba. Ilaahay haddii kale wayna kusii eegayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha, wasiirka ugu horeeyo, oo awood badan saaray in mashruucani gobolkan ka hirgalo, maadaama uu gobolkeenu yahay gobol abaartuna hore ugu soo horreysay, haddana ay aada usii daran tahay oo intan in ku filan aanay ahayn. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha kaleoo la midana inay insha Allahu sidaa ugu daydaan Havoyoco oo xaaladan biyo la-aaneed ee taagan ay wax nagala qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda Havoyoco gobolka Sanaaga, xafiiskooda iyo xafiiska Hargeysaba, oo si wanaagsan barnaamijkan soo abaabulay, iskuna daray laba arrimood aan hay-aduhu hore u qaban jirin: fayadhowrkii iyo inay wixii iyagu ka shaqeeya laga shaqeeyo oo ceelashii la dayactiro, la daweeyo oo lagu sameeyo chlorinationkii. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya mas-uuliyiinta insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku guuleysan doono shaqooyinkan inoo bilowmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isugu timi baan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo maayarka iyo isuduwaha iyo mas-uuliyiinta kale, mid kasta total kuu leeyahay baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda labaad, Xasan oo Havoyoco ka socda deegaanadoo dhan buu soo maray. Annaga meelahaasaanu isku soo aragnay, dadkaanu biyaha waanu la soo qaybnay deegaanadaas bariga oo biyaha la siinayo, oo dadkuna aad buu u jilicsan yahay, u dhibaataysan yahay. Annagoo guddiyadaas ka tirsan waanu kala soo shiray, waanu isa soo aragnay dadka biyaha la siinayo, waanu la soo sheergaraynay, waanu isla soo garannay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh. Marka madaxda dhan saasaan ku salaamayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Havoyocona biyaha muxuaha 50 cisho. Dee haddaan roob noo di'in waxaan kusii kordhinaya, haddaan roob di'in abaarta way ka sii daraysaa. Haddii Ilaahay roob ka badan roob haynoo keenay, haddii roob dooda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin marka dhammaan waa mahadsan yihin madaxda meeshaan ku salaamaya.
Halkan mas-uuliyiinta sharafta leh, warasaab ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada gobolka, isuduwaha biyaha wasaaradda, dhammaan waayeelka halka jooga, dhammaan waxaan ku salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Ilaah baa horta mahad leh, Ilaah baana abaarta iyo wixii kaleba saara. Horta waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay roob noo shubo oo aynu kaga raysanno dooyadaha iyo hayadaha. Ta kale, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Havoyoco oo dadaalkan bixisay iyo mas-uuliyiinta la bixiyey gobolka iyo wasiirka, intaba aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay dee ajra iyo yaabal idinka siiyo. Assalaamu calaykum.
Halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, badhasaab, haddii bayda maayirka degmada, dhammaan odayaashan, isuduwaha biyaha Havoyoco oo Xasan ka socdo, kasoo qaybgalayaasha shirkan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa Havoyoco oo runtii dareenka la qaybsanaysa bulshada iyo haddii dadka shacabka ee tabaalaysan ee abaaruhu ay hadeerto sanadada tan aada iyo aada ugu soo bateen dhulka. Aada iyo aad baan iyadana ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay dhammaan dadka iyo hay-adaha iyo gobolka iyo cid walba, waxaan maanta la bixinayaa dadka waxay u noqonayaan dhigjoojin, laakiin kuma filla. Waxaan leenahay ha loo gurmado dadka. Maanta duunyadiina waa liidataa, dadkiina waa liidataa.
Ninku wuxuu marka uu liito dunyadiisuna waa liidataa. Waxaan leenahay war aad iyo aad xil ha laysaga saaro, hana loo kordhiyo, dadkana ha laga horreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda, guddoomiyaha gobolka, isuduwaha biyaha, waayeelada halka jooga dhammaantood, hay'adda Havoyoco uu madax ka yahay Xasan Axmed Xayir. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa oo ka baryaynaa si deg deg oo sariica inuu abaarta inooga jebiyo oo raxmad waasaca ina siiyo. Ilaahay baynu weydiisanayna, Ilah naga jebi baanu leenahay. Ta labaad, hay'addan waddaniga ah, mainjoogan waddaniga ah ee Havoyoco oo Xasan madaxda ka yahay iyo madaxdeeda sare ay joogta caasimaddaba, aad baan u salaamaynaa. Waxaana weeye hadda waktigan qolada ugu soo horreysay gurmadkan abaaraa oo nagu soo gaadhay halkan, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadaalka badan ay sameeyeen iyo juhdiga iyo qorshahan ay bilaabeenba waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha, wasiirkeeda iyo madaxdeeda kaleba oo ay sheegeen inay u fududeeyeen, kala soo shaqeeyeen hawshan iyada ah. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana salaamayna. Ilaahay baa mahad leh, abaartana Ilaah baa keenay. Kolley waxa weeye camalkeenna, Ilaahay cidna ma dulmo. Dhaqankii aynu lahayn iyo nidaamkii aynu lahaynna waynu ka tagnay. Alla bari meel lagu samaynayo hadda anigu ma garanayo. Waa la baryi jiray, Ilaah baa la baryi jiray, Ilahna waa aqbali jiray. Wallaahi aan u noqonno, aan qur-aankeenna akhrisanno, Ilaahna aan barino, hana alla barino baan leeyahay anigu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in abaarta Ilahay naga jebiyo. Mujtamaca kale, hay'adaha waddaniga iyo kuwa kaleba waxaanu gaadhsiinaynaa xaaladdu inay tahay khadiir, meel adagna marayso. Gurmadka koowaad waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay. Ilaahay gurmad baanu kaa codsanaynaa deg dega oo sariica aad naxariistaada nagu siiso. Ciddii kale wax ka taraysana waanu leenahay soo dhowaada, welcome. Waxaanu codsanaynaa in nala soo gurmado. Wasalaamu calaykum.
Mas'uulka gobolka Xasan, waayeelka iyo odayaasha halkan ku sugan ee ka socda deegaanka biyuhu gaadhayaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan u joognaa waa fayskii labaad ama qaybtii labaad ee biyo dhaamiska hay'adda Havoyoco ee waddaniga ay ka waddo gobolka Sanaag ayaynu dahfurkiisii u joognaa. Sidaa uu ka soo sheekeeyey mas'uulka Xasan ee hay'adda madax u ah, hay'addan Havoyoco ilaa iyo maanta abaartu bilaabantay ee abaaruhu inagu bilaabmeen ilaa iyo maanta waxay garab taagnayd dadweynaha reer Sanaag. Hadday soo guurtadii inoo soo guurto tahay way ka qayb qaateen, hadday agab tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday calaf tahay way gaadhsiinaysa. Maantana cidda keliya ee maantana ordaysaa ee mar walba taagani Havoyoco lambar 1 bay ka tahay. Waxaanu leenahay madaxda Hargeysa joogta iyo madaxda gobolka u joogta hay'adda Havoyoco ee waddanigaba, waxaanu leenahay tacabka aad qabateen Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Ummaddiinni baad u shaqaynaysaan. Haddaanu maamulka gobolka nahayna mar walbana dhiirigelin waanu dhiirigelinaa cid kastoo wax qabata ama dadka wax u keenta. Sidaa uu ka sheekeeyey Xasan, wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, wasiirkeeda iyo agaasimaheeduba aad bay ugala shaqeeyeen marshuucan inuu fulo, biyo dhaamiska iyo mashaariicdan kale ee dayactirka riigagga, dayactirka ceelashan birqodayda ah iyo dadkan danyarta ah ee barakacyaasha aynu naqaano meelaha ay joogaan in suuliya loo sameeyo, biyogelin loo sameeyo. Marshuucan waa marshuuc ballaadhan. Cid kastoo ka soo shaqaysa waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Hay'adaha kale Iyo dhammaan cid kastoo ganacsatada, culimada, waxaanu leenahay war haraadkii iyo oonkii waa halkiisii, aad baa loo jilicsan yahay. Weliba dad fara badan oo soo guurtaa bay nagu soo guuray haddeer, oo waxaad mooddaa meeshii caws ku yaallunba hadda la raadinayaa. Ummad badan baa hadda gobolka soo degtay, oo weliba khaasan degmada Ceerigaabo ku soo guurtay. Waxaanu leenahay dadaal badan, haddaynu nahay maamul gobol iyo haddaynu xukuumad nahay iyo hadday hay'ada tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday culimo tahayba, aynu isku tashanno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inoo soo gurmado oo Ilaahay inaga soo furto abaartan jirta iyo biila'aanta jirta. Ilaahay baynu baryaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahayna u noqonno, Ilaahaynanu tuugno. Waxay naga saari karaa dhibaatadan, Allun bay naga saari karaa. Wixii aynu inagu qaban karnaaba waa wax yar. Waxaa yar aynu qaban karnona aynu dadkeenna ciddii waxhaysata oo weliba ganacsatada iyo diyaasbara ugu horreeyaan. War maanta haraad badan baa jiree, qof kasta wuxuu la baxun baa ka horreeya. Wax la baxa oo gacmaha fura oo dadkiina u gurmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.